Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulantu wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, kusoo dhawaada warka habeen Rays TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigu Bahje Cabdulaahi Salaad ayaa idinkugu diyaaraa. Qodobada ugu weyn warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah ciidamada dowladda oo dagaal kula wareegay deegaano ka tirsan gobolka Mudug, ku dhowaad 100 qof oo ku dhintay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo shir caalami ah kaga qaybgalaya magaalada Baqdaad ee caasimada dalka Ciraaq. Urur goboleedka IGAD oo ka digay xaalad roob yaraan ah oo ay wajahayaan dalal ay ku jirto Soomaaliya. Daawadayaal, qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaar garooba kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo hadba wixii noogu soo kordhaa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Ciidamada dowladda ayaa dagaal kula wareegay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Dagaalka ayaa markii hore ka bilowday halka loo yaqaano Bacadka Faarax oo dhaca duuleedka degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug.
Dagaal u dhexeeya ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macawisleeda oo dhinac ah iyo dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa ka dhacay duuleedka degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Dagaalka ayaa markii hore ka bilowday halka loo yaqaano Bacadka Faarax oo dhaca duuleedka degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug, waxaana uu ku sii fiday dagaalka deegaano kale sida Jirijiri iyo Diirane, kuwaasoo ciidamada ay la wareegeen. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in intii uu socday dagaalka ay maqlayeen hubka noocyadiisa kala duwan oo ay isku adeegsanayeen ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo ururka Al-Shabaab. Mid ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga oo hogaaminaya howlgalka ayaa sheegay in howlgalkii ay qaadeen ay kula wareegeen deegaano dhowr ah, howlgalkana uu weli socdo ilaa ay Al-Shabaab ka qabsadaan deegaanada ay ka joogaan maamulka Galmudug. Dhinaca kale, Jenaraal Ceerow oo qudhiisa ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga ee dagaalka qeybka ka ahaa ayaa xusay in dagaalka ay kula wareegeen hub fara badan, waxaana uu digniin u diray dadka la macaamila kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan u dhexeeyay ciidanka xoogga iyo Al-Shabaab ayaa waxa uu imaanayaa xilli ay ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka howlgallo ay kula wareegeen deegaano dhaca gobolka Mudug, kuwaasi oo muddo tobanaan sano ah ka badan xukumayeen kooxda Al-Shabaab.
Ku dhowaad 100 qof ayaa ku dhintay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale dagaalkan ayaa waxaa ku barakacay dad badan oo shacab ah. Faysal Cabdi Faarax ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Ugu yaraan 96 qof ayaa la tilmaamay inay ku dhinteen in ka badan toddobaadyo uu iska hor imaad ama dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka uu ka soconayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, sida ay xaqiijiyeen agaasimayaasha isbitaalka magaaladaasi. Waxaa la hayaa 96 qof oo dhimasho ah iyo 560 qof oo dhaawac ah, ayuu yidhi Axmed Maxamed Xasan oo ah maamulka isbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood, isagoona intaasi u sheegay wakaalada wararka ee AFP. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah hogaamiye beeleed caan ka ah magaalada Laascaanood ayaa waxa uu markaasi dhankiisa sheegay in 150 qof lagu dilay dagaalka magaalada Laascaanood, islamarkaana 500 oo kale lagu dhaawacay. Qaramada Midoobay ayaa iyadu sheegtay dhankeeda in in ka badan 185,000 oo qof ay ku barakaceen rabshadaha iyo dagaalada culus ee ka socda magaalada Laascaanood. Haweenka iyo caruurta ayaa lagu qiyaasay in ay ka yihiin 89% dadka barakacayaasha ah, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay xafiiska isku xirka arrimaha bini-aadanimada ee Qaramada Midoobay. Dagaalada culus ee u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa uu ahaa mid ka soconayay magaalada Laascaanood, waxaana dadka deegaanku ay kusoo waramayaan in weli ay maqlayaan dhawaqa rasaasta, dagaalka xooggiisana uu weli ka soconayo duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Ciidamada maamulka Somaliland ayaa dhankooda waxa ay madaafiic ku garaacayaan xaafadaha magaalada, iyada oo madaafiicdaas qaarkood ay ku dhaceen guryo ay dad shacaba ka barakaceen iyo goobo kale oo ganacsi. Isku soo wada duub oo bilihii ugu dambeeyey waxaa erka isku sii shareerayay xiisadda siyaasadeed oo markaasi ka taagan magaalada Laascaanood, taasi oo sababtay rabshado ka dhacay gudaha magaaladaas oo dhimasho iyo dhaawac sababay. Dagaalka toddobaadkii saddexaad ka socda magaalada Laascaanood ayaa waxaa walaac xoogan ka muujiyey dhammaan hay-adaha kala duwan oo ay ugu horeeyaan kuwa caalamka, sida danjiraha dowladda Mareykanka u fadhiya Qaramada Midoobey.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa shir caalami ah uga qaybgalaya magaalada Baqdaad ee caasimada dalka Ciraaq. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo wafdi hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Baqdaad ee caasimada dalka Ciraaq. Waxaa garoonka diyaaradaha Baqdaad kusoo dhaweeyey danjiraha Soomaaliya. Cabdirashiid Sandheere ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen magaalada Baqdaad ee caasimadda dalka Ciraaq, halkaas oo shir ay kaga qayb galayaan. Gudoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Baqdaad kusoo dhaweeyey dhigiisa dalka Ciraaq, waxaana si milge iyo maamuus leh looga soo dhaweeyey halkaas. Sheekh Aadan Madoobe iyo wafdigiisa ayaa intaa kadib waxaa loo gudbiyey hooyiga martida ay kaga degayaan dalka Ciraaq, iyagoona halkaas kaga qayb galaya shirka Midowda Baarlamaanada Carabta. Shirkaas oo ah shir muhiim ah, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay kusoo bandhigayso guulaha iyo tababarada ku aadan xirfadda xildhibaanada qaarkood oo u baahan inay isdhexgalaan baarlamaanada Carabta iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa waxaa la filayaa muddada uu halkaas ku sugan yahay in kulamo dooceedyo la qaato qaar ka mid a dhigooda dalalka Carabta ka socda oo shirkaas dalka Ciraaq ugu soo qayb galaya. Gudoomiye Aadan Madoobe ayaa dhigiisa dalka Ciraaq, Mudane Maxamed, waxa uu ugu mahadceliyey soo dhaweynta diiran ee walaalnimada ay u muujiyeen. Sheekh Aadan Madoobe iyo wafdigiisa ayaa magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq ugu qayb galaya meertada 34aad ee shirka baarlamaanada Carabta, sida lagu sheegay qoraal xafiiska gudoomiyaha ka soo baxay. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale inta uu halkaas ku sugan yahay dalka Ciraaq waxa uu kulamo dooceedyo la qaadanayaa madaxda shirarkaas kasoo qayb galaysa. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya ku matalaya shirkaas ka dhacay dalka Ciraaq ee baarlamaanada Carabta isugu imaanayaan, ayaa khudbad dheer oo halkaas oo ka jeedin doono waxa uu kusoo bandhigi doonaa xaaladaha Soomaaliya iyo xilligan Soomaaliya fursadaha ay haysato. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa waxaa la filayaa in dagaalada Al-Shabaab lagula jiro halkaas uu ka sheego, si dowladaha Carabta ee dowladda Soomaaliya ay kaalmo ugu siiyaan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu sheegay in dowladda xilligan ay fursado badan haysato, islamarkaana dalka qorshe u dejiyeen si loo mideeyo. Shirkan baarlamaanada Carabta ayaa waxaa la filayaa ugu dambeyn inay madaxda dowladaha ka qayb galay ay kasoo saaraan war saxaafadeed, kuwaas oo ugu dambeynna warbaahinta lala wadaagi doono.
Urur goboleedka IGAD ayaa ka digay xaalad roob yaraan ah oo ay wajahayaan dalal ay ku jirto Soomaaliya. Shir kusoo gabagaboobay magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo looga hadlayay 4tii maalmood ee lasoo dhaafay isbedelka cimilada oo ay kasoo qayb galeen khuburo kala duwan.
Iyadoo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay shacabka Soomaaliyeed ee la daala dhacayeen xaalado nololeed oo isbiirsaday oo ka dhashay roobabkii guga iyo deerta aanan ka da'in gudaha Soomaaliya xilliyadii la filayay, ayaa hadda waxaa soo baxaya warar ay shaacisay saadaasha cimilada IGAD in dalal ay Soomaaliya ku jirto ka dhici doonto roob yari baahsan. Shirka kusoo gabagaboobay magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo looga hadlayay 4tii maalmood ee lasoo dhaafay arrimaha isbeddelka cimilada oo ay ka qayb galeen khuburo kala duwan oo ka kala timid inta badan dalalka caalamka oo qayb ka ahayd dowladda Soomaaliya, ayaa lagu gorfeeyey arrimaha isbeddelka cimilada iyo saameynta ka dhalan karta. Shirka waxaa si gaar ah carabka loogu dhuftay in dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya ay ka dhici doonto xaalad roob yaraan ah, islamarkaana loo baahan yahay in laga sii taxadaro xaaladaha nololeed ee ka dhalan kara roob yaraanta la saadaalinayo. Bilaha Maarso, Abriil iyo Mey ee sanadkan 2023-ka ayay saadaashu sheegtay in roobabka la filayo ay ka yaraan karaan 60%, taasi oo mas'uuliyiinta ka socota dowladda Soomaaliya ay sheegeen inay sii adkeyn karto abaaraha haatan ka jira inta badan gobolada dalka Soomaaliya.
Shirkan ayaa imaanaya iyadoo abaarta ka jirta Soomaaliya ay gaartay heerkii ugu sareeyay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, iyadoo saameynta ugu daran ee abaarta ay ku yeelatay dadka xoolo dhaqatada iyo beeraleyda ah oo qaarkood ay u dhintaan gaajo iyo haraad.
Maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo si kulul uga hadlay musuq maasuq la sheegay in uu hareereeyay shaqada garoonkaasi. Shalay ayay ahayd markii la sheegay in ay istaagtay shaqada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Cabdirashiid Sandheere ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Iyadoo dhowaan uu iscasilay wasiir dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya, mudane xildhibaan Maxamed Caananuug, ayaa iscasilaadiisa kadib ayaa waxaa hakad galay shaqadii garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan ee gudaha magaalada Muqdisho. Durbub waxaa soo ifbaxay khilaaf u dhexeeya guddiga sare ee maamula hay-adda duulista hawada iyo wasaaradda gaadiidka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Guddiga sare ee maamula hay-adda duulista rayidka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay kaga hadleen xiisadda ka taagan garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan ee u dhexeysa wasaaradda gaadiidka iyo hay-adda duulista rayidka. Qoraalkan ayaa waxaa lagu faray maareeyaha guud ee hay-adda duulista rayidka inuu joojiyo iskudayga uu guddigu sheegay in lagu burburinayo jiritaanka hay-adda iyo madax banaanideeda, islamarkaana lagu bedelayo shuruucda iyo qaab dhismeedka hay-addaas. Maamulka guddiga ayaa shaaca ka qaaday in wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalk Soomaaliya, Fardooso Cismaan Cigaal, ay u magacaawday in lagu magacaabo Zakariya Axmed Faarax oo isku qabiil yihiin agaasimaha maamulka iyo maaliyadda iyo adeegyada guud ee hay-adda duulista rayidka. Sidoo kale guddiga ayaa sheegay in tallaabadan ay ka hor imaaneyso shuruucda hay-adda iyo qaab dhismeedkeeda, sida lagu caddeeyey qoraal ay soo saareen. Hay-adda duulista rayidka oo ah hay-ad ka madax bannaan wasaaradda oo xilkeeda uu magacaabi karo maareeyaha guud oo keliya ayaa waxaa arrintan u arkeen awood qaldan oo ay wasiiradda u isticmaaleyso guddiga maamulka sare ee hay-adda duulista rayidka, waxayna kaga digeen in wasiirka wasaaradda gaadiidka ay arrintaas faraha kala baxdo. Wasaaradda gaadiidka ee duulista hawada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qoraal ka soo baxay wasiir dowlaha uu ku sheegay in dad qandaraaslayaal ah adeegyo ay horay oona soo maray nidaamka shatiga ay wasaaradda isqaqabsi iyo muran ay ka dhex taagan yihiin. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in shaqo xumi ka jirta wasaaradda dhexdeeda oo xilka iskaga casilay. Durbaba iscasilaada wasiirka kadib ayaa waxaa haddana khilaaf iyo muran uu soo dhex galay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo qaar ka mid ah hay-adda duulista rayidka, waxaana ugu dambeyn guddigan ay codsadeen in dowladda federaalk Soomaaliya sida madaxda sare ee qaranka ee arrintan ay soo farageliyaan.
Guud ahaan daawadayaal, qodob wareedkaas ayaa ugu dambeeyay warka habeene Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigu Bahje Cabdulaahi Salaad ayaa idinla socodsiinaysay. Intaan dib dambe ku kulmi doono warkan warka xiga, aan idinku dhaafo sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.